Puntland waxay ku jirtaa dagaal ay ku khasban tahay. Ma jiro door kale oo bannaan ee marka la joogo Puntland iyada iyo dadkeeda. Dayac badan kadib markan waxaa loo jeestay tallaabo mar hore la rabay balse soo daahday. Haddaba muxuu ka dhigan yahay in dadka reer Puntland ay dhulkooda xilligan kula dagaalamayaan dad ajaaniib ah oo ka kala yimid dalal aynaan isku qaarad ahayn, qaarkoodna aysan diinna la wadaagin, oo ay ku jiraan xataa dowlado aan Islaam ahayn dadka yimid oo Kiristaan ka taliyo? Baraarug intee leeg ayaa laga qaadan karaa khatartan gaarsiisan in nin dal shisheeye ka yimid uu dal uusan lahayn xabad ka dhex ridayo lana dagaalamayo wiilashii dhulka u dhashay? Maxaase laga baran karaa? Ma dhici kartaa in la dhaho dhulka ma lihidin ee ka guura Soomaali iyo reer Puntland gudaha? Waxaa la joogaa wakhtigii reer Puntland xaqiijin lahaayeen lahaanshiyaha dhulkooda oo hadda muran ku jira. Su'aalahaas iyo mawduucyadaas ayaan ku falanqayn doonaa baanalkeenna inta aan ku guda jirno. Waxaa jiri doona weydiimo ka imaan doona ka soo qaybgalayaasha iyo sidoo kale ama komentiyo ama faallooyin aanu fursad u siin doono dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qaybgalay. Aan baanalka u yeedho oo ku casuumaha madasha ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Maxamuud Caydiid Dirir. Soo dhawo wasiir. Wasiiru dowlaha Madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, soo dhowow mudane wasiir. Dhanka siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta xilalka kala duwan soo qabtay haddana xilalka haya, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirkii hore ee amniga, wasiirkii hore ee warfaafinta, iyo sidoo kale hadda la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha. Soo dhowow wasiir. Dhanka bulshada rayidka ah ayaan rabaa iyadana inaan uga yeedho xubin si gaar ah macadka Masaf oo daraasado kala duwan ka sameeyey marxaladahan dagaalka iyo sidoo si gaarana arrimaha bini'aadanimo ee ka dhashay oo ay ku jirto iskuullada xirmay ee dadka barakacay ee tuulooyinka nimankaasi ay joogeen ka barakacay tiradooda, iyo sidoo kale si guud xog ku saabsan nimanka buuraha ku jira daraasad ay ka sameeyeen ayay nala wadaagi doonaan. Siciid Bashiir ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Dadku waxay fursad u yeelan doonaan su'aalo inay weydiiyaan mas'uuliyiinta, balse su'aalaha ugu horreeya innaga ayaa weydiin doona.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiirka oo hadda hadalkii ugu dambeeyey jeedinayay. Wasiir, howlgalkan iyo hadda fursadaha ku dhex jira, bal Puntland muxuu uga dhigan yahay howlgalkan si guud?
Howlgalkani wuxuu uga dhigan yahay Puntland ammaan buu uga dhigan yahay, horumar buu uga dhigan yahay, kalsooni shacabkeeda iyo ganacsatadeedu dowladnimada inay ku qaadaan buu uga dhigan yahay. Meelihii argagixisadu 10-ka sannadood inta ka badan ay ku dhuumanayeen oo dadka ku dhibeen, nidaamka dawligu inuu gaadho, dadkuna kalsooni qaadaan oo ay degoonadoodii ku noqdaan, ay helaan adeegii dowladda oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo daryeelka ay helaan. Wuxuu uga dhigan yahay Geeska Afrika oo argagixisada laga sifeeyo. Wuxuu uga dhigan yahay geyiga Puntland dhammaantii oo argagixisada laga sifeeyo. Wuxuu uga dhigan yahay go'aamadii dawliga ahaa oo la qaatay oo fulay ayuu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay nidaamka dawliga ah oo maaragtay geyiga maaragtay argagixisadu ay ukumaha dhigtay sanooyinka badan inuu si fiican u gaadho. Aad baa mahadsanta.
Waxaan rabaa isla su'aashaas inaan wasiir hore Qarjab siiyo. Bal howlgalkan oo dadka qaar u arkaan inuu soo daahay, hadda muxuu ka dhigan yahay xilligan la joogo Puntland?
Haddaa su'aashaa weri ay weydiisay, ee Soomaaliya xornimo waxay qaadatay xilligay qaadatay waa garanaysaan. Maantana waxay maraysaa Soomaaliya in Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay in dib loo qabsado. Marka hadda Puntland ay gashay oo Daacish la gashay iyo buuraha dhibaatada ka jidhay waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo guulaysatay oo cadowgii ku soo duulay dhammaantii ka guulaysatay meel kastoo ay joogto. Sababta muddadaas argagixisadu ama koonfur ha ahaato ama Soomaaliya Puntland ha ahaatee, markii awoodda ugu badan oo Puntland ay gelisay inay dad ajnabiya oo maafiya oo argagixisa ay soo afjadho, ee waa garan ka dhaare dee waa maanta. Marka guul ay gaadhay Soomaaliya bay arrintan uga dhigan tahay guud ahaan, gaar ahaana Puntland ayay guul gaara u tahay inay argagixisada soo afjadho.
Waxaan rabaa wasiiru dowlaha inaan isagana siiyo isla su'aashii hore hal daqiiqo.
Arrintani waxay uga dhigan tahay Puntland laba arrimood oo muhiima. Kow waa tan wasiir Caydiid iyo la taliya Qarjaba ay sheegeen oo ah Dhinaca amniga, in amni la gaaray, xor la noqday, cadowgii la jebiyey. Waxay kaloo uga dhigan tahay Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso oo ah xaruntii ganacsiga ee Puntland, in lagu soo hiran karo oo adduunku maanta maalgashan karo. Waxay uga dhigan tahay in madaqadan Puntland ay tahay goob amniya oo dunidu imaan karto, lacag gashan karto, Soomaalidu meel kastoo joogtaba ay imaan karto oo ay maal gashan karto, shaqo abuur ka dhici karo, horumar baahsan la gaari karo. Argagixisadu inaguma hayno keliyaataa dhinaca amniga amba khalkhalgelinta amniga, inaguma hayn oo keliyaata inay xoolaheena dhacdo ambaba dadkeenna ay haybad disho, laakiin waxay hortaagneed wax kasta oo horumar ah oo bulsha ku tallaabsan karto, sababtoo ah dee meel argagixisu joogto inaan lagu soo hiranayn ee dadku waa wada ogyihiin. Marka fariinta baxaysa hadda waxa weeyaan in ay Puntland nabad tahay, amnigeeda ku sugan tahay, cirib jartayna fakarkii mayalka adkaa ee argagixisada maafiyada ah ee u soo hiloobay inay dhibaateeyaan, horumarkan ka hor istaagaan dadka reer Puntland.
Waxaan rabaa inaan dhankan usoo wareejiyo Bashiir Siciid Bashiir oo ah agaasimaha macadka Masaf. Macadka Masaf wuxuu daraasad ka sameeyey dhibaatooyinka deegaanadii ay ku sugnaayeen oo buuraleyda ay ka geysteen kooxahaas intay ku sugnaayeen. Bal xog dheeraada naga sii agaasimeeyo kooxdan iyo dhibaatooyinka deegaanada ay ka geysteen, iyo ilaa hadda waxaan aragnay daraasad aad samayseen oo qoysas ku barakacay, iskuulla xirmay iyo dhibaatooyin kale oo jira. Soo dhow.
Runtii Puntland markay yimaadeen waxay isku dayeen oo ay saameyn ku yeesheen deegaano muhiim u ah Puntland. Markii asaliya la yidhaahdo Puntland, dhulka uduga waa caad ahaan loogu fasiraa. Dhulkan hadda marka nimanku ay beyska ka dhigteen oo fariisteen oo Calmiskaad, oo waxa weeye waa dhulkii aynu ka heli jirray xijiga, maxaanku idhaahdaa, beeyada, maydiga, waa dhulkii Puntland muhiimka u ahaa. Waxay ragaadiyeen oo ay isbaaro u dhigteen horumarkii dadka bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland ay gaari lahaayeen dadka dhulka ku nool. Waxay sameeyeen oo ay go'doon geliyeen deegaano ilaa 50 deegaan u dhow oo weliba muhiim ah oo Puntland iyo Soomaaliya muhiim u ahaana. Waxay sameeyeen deegaanada asaliya dad bay ka qabsadeen, iyagaaba la wareegay deegaanada qaybtood oo samaystay oo waxa weeye maxaan ku raahdaa ku ilmo dhalay. Qorshayaashoodana waa ka waaweynaayeen inta caadiga ee hadda la ogyahay. Iskuulaadkii dhulkaa ku yaallay iyo dadkii ka soo barakacay qaybtood Boosaasay joogaan, Qandalay joogaan, Isku Shuban bay joogaan, iyo Balliga oo qayb koobanay joogto iyo deegaanada hoostaga. Carmo ifan waa joogaanoo waa soo firxadeenoo nin walba maaragtay meeshii uu heli karo iskuul ilmihiisa kala heli karay buu tegey. Mar aanu sameynaynay marka kormeer aan ku samaynay deegaanada ay shacabku u barakaceen oo barakacu gaaray, waxyaabihii noogu yaabka badnaa waxay ahayd in aan u tagnay guri ay ku noolaayeen 20 qofood Isku Shuban, 20 qofood deegaanada Isku Shuban hoostaga, gaar ahaan Camaan iyo Baldhafruryo. Waxaan ugu tagnay meelo maxaan ku rahdaa guri yaroo kooban oo isaga laba qola 20 qofeed isdul saaran yihiin. Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo ma jiro. Dabcan hadda waxa weeye hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha localkaaba waxay isku xilqaameen oo ay isku dayayaan inay sameeyaan waxa la yidhaahdo ii sheeg in bal dadka masaakiinta ah, dadkaas dhulkoodii cadow ka qabsaday, in wax la gaaro oo la garab istaago. Dowladda Puntland way ku mahadsan tahay, runtii waajib saarnaa bay gudatay inay gaarsiiso oo markii u horreysayba waxa weeye deegaanada dhibaatadu ka dhacda qaybtooda ay raashin la gaartay. Hase yeeshee waxaa meesha ku jirta oo muhiima, nimankaani markay shacabka soo barakicinayeen dadku waxay la kala fahmi lahaayeen dagaalkii markuu bilaabanayay keliya dadkuba soo barakicina, ka hor bay soo barakiceen horta oo asal dadka laga soo saaray dhulka, waayo waxay ku talagaleen dhulka inay iyagu u haraan oo ay ku beermaan oo ku ilmo dhalaan. Haddaan idiin sheego, sanadkii bishii ugu dambeysay ee November waxaa la sheegaa ilaa 100 qoys oo caddaan ah inay isku guuriyeen Calmiska dhexdeeda. Aaway dadkii marka loogu talagalay dhulka inay ku noolaadaan? Aaway, xaggee la geeyey? Xijaysatada ugu dambeysay iyagoon askar bay noqdeen kulli, hadday furinta ku wada jiraan oo waxay la dagaalamayaan nimanka cadowga. Nimankan Boosaasay nala joogaan, Garaway joogaan, Qarnay joogaan, Gaalkacyay joogaan. Puntland saameyn xog leh ku yeesheen.
Oo ay shacabka ay ku dhex jiraan oo aadan garanaynin ninka kula midka ah ee saaxiibka ah ee laga yaabo magaalada kula fadhiyo inuu maalin caawiyey. Marka dabcan waxaa shacab ahaan layna ka rabaa inaan gar istaagno dowladda Puntland iyo maxaan ku idhaahdaa saaxiibadaba.
Puntland oo intii burburka kadib ilaa 98 iyo 27 sano ka ahayd nabad, dowladnimadu ay shaqaynaysay marba heer hala jooge, in fursad noocaasa cadow saasihi uu ku helo, maxaa fududeeyey? Xaggee ayay ka timi ciladaasi?
Yeman markii dagaalku ka dhacay, Syria markii dagaalku ka dhacay, dad doonye saaran baa inoo yimi oo carruuro wata oo culimo leh oo dhakhaatiir leh oo injineera leh. Waynu soo dhoweynay dad maaragtay ahlu sunno ah oo muslina oo carbeed oo soo qaxay oo qaxooti ah. Dadka waxaa dhex socday maafiya dhex socotay ku soo jabay 10 dagaal in ka badan. Dagaalkii sunniga maaragtay meeshii la oran jiray Faluuja iyo maaragtay magaalooyinkii la midka ahaa dadkii ku jabay, kuwii ku jabay maaragtay dagaalkii sokeeye markuu Syria dhexdeeda ka dhacay ilaa iyo xuduudaha Turkiga oo qaarkood Kurdiyiintii qaybo ka mid ah ay safkoodii galeen, kuwii ku soo jabay Afghanistan, kuwii ku soo jabay dagaalkii Yeman markay Yeman kala safatay oo Sunni iyo u kala baxday maaragtay Shiica u kala baxday. Waxaas oo dhibaataa dadkii ka qayb qaatay baa iyagoo caqiidadooda faasidka ah oo yacni xadgudubtay oo businesska iyo baacmisharku dhex galay oo si resource raadinaya oo ku talagalaya waddan ay qabsadaan oo leeyihiin oo degaan baa horta fududaysay. Fursadda ay heleen taasay ahayd, waayo dee iyagoo qoryasito oo duulaana inama soo gelin, laakiin fursadda ay ka faa'iidaysteen waxay ahayd qalbi furnaanta dowlad iyo shacabba dadka reer Puntland ay u arkeen dad carbeed oo muslina oo sunni ah weliba.
Waayahay, wasiir Qarji baan rabaa inaan siiyo. Sidaa wasiirku sheegay, qaxooti ayaa lagu soo dhex dhuuntay buu yidhi. Taa laftigeeda su-aal isweydiin laha oo ah nin qaxooti ah oo aan cagacad inuu soo galo waddan uusan lahayn, lacagtii uu dadka ka baaday hub ku soo gato, kadibna uu la dagaalamo, see ku dhici karta?
Dal dad ajnabiya iskama imaan kadho. Haddaa aragtid dad ajnabiya oo yimi calooshu shaqaystayaal reer Puntland ama Soomaaliyeed baa cadowga keenay, iyagoo markaa waxaan qiimo lahayn ka qaatay, markii dambena meelay ka qabtaan ama meelay wax u aadaan aqoon waayey. Arrinta waxaa weeye mataal yar baan idinka soo qaadayaa. Galgala oo kale, raggii Galgala keenay Al-Shabaab waagii keenay, eelkii keenay, maanta qof ka nool waa yaryahayo. Dadkii keenay Calmiskaadna, dadkii keenay markii ugu horreysay Soomaali bay ahayd, laakiin gacanta Soomaalida way ka baxday. Waxay noqdeen dad la isticmaalo, aan waxba lahayn, tabar lahayn, la toorjargareeyo, wixii markii hore lagula heshiiyeyna la yidhaahdo waa lagu dilayaa haddaadan shaqada qaban. Marka cidna dal dadkiisu ilaashanayo dad ajnabiya iskama imaan karo. Qodobka labaad oo kaloo aan sheegayo ee mar walba brobleemka Puntland qabsada oo xagga maaragtay argagixisada ka qabsada, gacan buuxda waxay ka helaan xukuumadihii Soomaaliya oo ummadda wakiilka ka ahayd. Brobleemkoodu qayb buu ka yahay iyo sababta ay dee dhulkii koonfureed oo dhan bay haystaan oo aan cadowgii laga xorayn. Waxa weeye Puntland ilaa iyo inta jeero argagixiso ku soo duushay, dee waa markii lixaad baa oran kara anugu, ama waa markii shanaad. Mar walbana waa lagu jebinayay, laakiin koonfurta Soomaaliya oo kale way berrinsadeen moogta. Meelay nimankaasu yimaadeen waxbarasho ma taal, meelay nimankaasu yimaadeen iskuul ma laha, meel nimankaasu yimaadeen saldhig ma laha, meel nimankaasu yimaadeen baalkii maxkamad ma laha. Marka waxa weeye waxaa lagu qiimeeyaa ama bini'aadmiga lagu qiimeeyaa waxa aad kula joogaa horta maxay yihiin. Ninbaa wuxuu ku maamaahay, horta maxaan raacay dadkii waxaan keenay, maxay raaceen horta? Hadda waxa marka aan qabaa hadalkii uu sheegay baalkii Allah sharfee ina Bashiir, waxa weeye nin kula jooga lama xanto. Kelmadda la yidhaahdo nin kula jooga lama xanto waa qayb fulinimada ka mid ah. Nin kula jooga waa la xantaa waana la sheegaa. In la sheego kii keenay in la sheego weeye, laysma xamanayo in la qabto weeye. Waxa weeye haddaynaan u istaagin Oo nin walba gurigiisa ka bilaabin, oo wiilkiisa ka bilaabin, oo adeerkii ka bilaabin, waxaynu ku gelaynaa gacan cadow baynu dib u gelaynaa. Adduunka caalamka maanta qarnigii 21aad jasiirad bannaani ma jidho, hal bagcadoo bannaani ma jidho. Qarniga 21aad dhulkaa la kala xoogayaa. Yaa laga xoogayaa? Ciddii aan waxba ahayn baa dhulkeeda la xoogaya oo laga qaadaya. Marka waxaan anuu soo jeedinayaa, yaynaan dhaafin marnaba inaynu inagu hoy u nahay argagixisada, inaynu inagu mar walba soo dhoweyno. Waxaana kaga bixi karnaa oo keliya ciidamada sharafta leh oo maanta dhulkii la qabsaday 80% xoreeyey, ummadda reer Puntland ay garab istaagtay, iyo ummadda gobollada dhexaa laga garab istaagay, ciid baa gobollada ciid baa laga garab istaagay, reer Puntland oo dhan baa garab istaagay. Codka laftigiisu wuxuu isagaa maaragtay wuxuu yahay ee dagaalka qaybka ah adduunka oo dhan ama Soomaaliya oo dhan, kuwaa reer Puntland ahayn baa taageeray dagaalka ah. Marka waxa weeye ninkii maradiisa dhaqda ama gurigiisa xaaqda baa wax lala xaaqa. Marka arrintaas arrin aynu inagu isu keennay weeye, inaynu inagu istaagno weeye inagu.
Maxaa ku daraysaa wasiir dowlaha madaxtooyada rabana?
Nimankan argagixisada ah dee dalka Soomaaliya waa joogeen. Daacishna samada kama imanay, waa qayb ka soo goday Shabaab oo ay isku dagaaleen hantidii dadka iyo dhiiggii dadka 2015-kii markay ahayd. Dhulkana de waa dhul ballaaran oo runtii muddo ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaa hadda muhiim ah tallaabooyinkaan qaadnay ee hore lagu soconayo. Waxaa muhiim ah hadda in dowladda Puntland ciidankeeda iyo shacabkeeda iskaashanaya ay si bareero ah weerarkaas lagu qaaday lagu nadiifinayo argagixisada caalamiga ah oo dunida meel aysan kasoo dagaalamin aysan jirin. Waa niman awood u lahaa in ay dhaqaalaha ku maamulaan wadamo badan oo hadda ay baysas waaweyn ku leeyihiin, oo Afghanistan ka mid tahay, Republic of Congo ka mid tahay, Mozambique ka mid tahay, Syria ay ka mid tahay, iyagu halkan ka maamulayay. Waxay noqotay goob ay isugu yimaadaan ninkii hadda la dilay oo kale oo ah nin mas-uul u ahaa in uu argagixisada caalamiga ah intuu halkan keeno, la carbiyo, la diyaariyo oo dib loogu diro wadamada galbeedka iyo Maraykanka iyo western countrieska. Halistaasay niman ku lahaayeen. Marka maanta inaynu dagaalanay, iska dhicinay, ka adkaanayno baa cashar ah, adduunkana u ah sharaf, Soomaalidana sharaf u ah. Guushaana waxaa soo hooyay oo ku xardhan tahay wiilasha geesiyaasha ah ee reer Puntland ee caawa jooga frontlineka. Marka hadda waxaa muhiim oo keliya dhinacii militariga iyo xabadda waa uga soo adkaanaynaa, waana ku jabinaynaa insha Allah. Waxaana filayaa xilli dhow inay soo afjarmi doonto dagaalkii xabaddu oo fayskiisii labaad la galay. Laakiin caqiide ahaan hadda wixii ka dambeeya inaynu dadkeena kala dagaalanno, inaynu fakarkaa masaxno, baabi'ino, oo dadka cilmigii ehelka u ah oo culimmadu ugu horreyso, macallimiintu ugu horreyso, dadka indhegaradka ay ku xigaan, in fakarkaas si cad oo bareero ah intay khaldeen oo qalbiga ku haysata ee laga masaxo.
Way waxaa la sheegaa dadka u badan oo u dagaalamaya kooxdan inay ka yimaadeen wadamo uu ku nool yihiin dad qaar dad diinlaawayaal ay ku nool yihiin, qaar diimo kiristaanka oo kale ay ku nool yihiin. Etoobiya ka mida oo dowlad kiristaan ah, macnaha sida dastuurkeeda ku qoran, Tanzania ka mida, wadamo kale ayaa jira. Marka bal waxaan rabnaa inaan isweydiino horta diinta loo soo doonanayo Soomaaliya oo 100% muslima iyo reer Puntland oo ilaa intii ilaa Nabi Aadan muslim ahaa maxay tahay? Sidoo kale bal meelaha ay ka taliyaan astaamo diimeed ama dal muslim ah ma ka jiraan? Macadka Masaf ayaa dabcan tegay meelo kala duwan oo ama wuxuu ka hayo soo dhow.
Horta nimankan anuma aaminsani inay diin u dagaalamayaan. Waa niman soo duulay dalka inay nagu qabsadaan oo naga qaataan rabay bay ahaayeen. Markay dalkan imaanayeen xuduudahan furan oo kala duwan bay ka soo galeen. Hadday xeebta noqoto, hadday dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed hadday noqoto, xataa aeroboortkay ka soo degeen oo dad innaga ahbaa soo dhaweeyey oo gacanta hayay. Ninka innaga ahayn haddaanu gacanta soo qaban oo aanu oran u ii shaqaynaya anaa ka mas-uula intuu yidhaahdo halkaa kaga baxay.
Qaybtood waxaynu ku soo galeen waa tuugsanayaanoo waxaynu ku soo galeen masaakiin baa nahay, dalka yaanana ka soo qabsado. Waxaa jira markii iyaga dhexdooda la tago, waddan walba nin baa u qaabilsan. Ninka Itoobiyaanka u qaabilsan aragtidiisa waxay ahayd badda casgaar. Inaad arkayseen baan u malaynaya ayaantii dhowto oo dagaaladu bilowdeen. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, eriyada balliga waraaqad la helay oo ciidamadu heleen waxaa ku qoray: "Hamigaygu waa inaan badda cas gaaro oo aan aniga iyo dalkaygu badda cas gaarno." Waa Etoobiyaan. Dabcan Etoobiya weerarna kuma aha, laakiin dad cadow ah oo, maxaan ku idhaahdaa, qaybtood Soomaali yihiin, qaybtoodna ajnabi yihiin baa ka faa'iidaystay dadka tirada badan leh oo qaxootiga ah oo iska yaacaya. Waxaa lagu faafiyey magaalooyinka, waxaa lagu faafiyey, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, buurihii. Kan soo lugeynaya halkaas soo lugeynaya gacanta qabtaan oo la leexdaan, kuwana waa lasoo tashkiiliyaa. Waxaan rabaa inaan marka mas-uuliyiinta iyo innaga baan isla ogaano, ayaantii dhaweyto oo Somaliland iyo Etoobiya ay saxiixdeen MOU-ga, fursad bay u ahayd nimankaas ay ka faa'iidaystaan, ay ku yidhaahdaan dadka ka dhaadhiciyaan, waxa weeye, dhulkiinni gaalaa qaadanaysa, taasoo ay keentay in dad badan oo ajnabi ay ku soo dhaweystaan. Dadkii badnaa ee tuugsigaynoo ku iman jiray oo qaybtood hoteelada caalamiga ah deganaa, nin Suuriyaan oo hoteel degan oo $15 ama $20 habeenkii seexanaya, bannaanka markuu soo baxana adiga 0.1 ku weydiisanaya, oo laga yaabo taleefonkaaga in 0.1-kaa ugu dambeeyo markaa u dirto oo aad qalbi xabxabnimada Soomaalida lenoo ka faa'iidaystay bay horta nimankaanina ku soo galeen. Dabcan waddamada ay ka yimaadeen inta badan ma lahan diini, kama jirto qaybtood, oo waxa weeye waxa ku badan Kiristaanka iyo diimaha kale. Deegaanada ay qabsadeen ay tageen, waxa weeye haddii aad waraysato dadkii waqtiga ay nimankaani waddanka soo galeen ay soo degeen, dadkan soo barakacay qaybtood oo ay deegaanadooda ugu yimaadeen, Qur-aan baa sheegtay xataa wacdi laysma weydiin jirin. It means waxa weeye waa niman usoo shaqo tegey inay macdan gurtaan, inay dalka dhaxal guuriyaan oo la wareegaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aal iyo faallo inaan siiyo mas-uuliyiinta. Waayahay, ninka odayga koofiyadda wata.
Marka hore qof kasta inuu bogaadiyo ciidamada geesiyaasha oo ka qayb qaatay ama waxa way ka cirib tiray kooxdan dalkeena kusoo duushay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariiso, intii dhaawacan Allah u boganayo, inta kalena waa guul baan rajinaya insha Allah. Inta haddaan uga baxo, waxaa weydiinayaa wasiirada ama mas-uuliyiinta panelka hal su-aal oo ah, dabcan hadda halgan baa lagu jiraa oo bahashu waxay maraysaa meel wanaagsan ayaa dagaalkii halganku marayaa. Dowladdu markay ka ciribtirto Calmiskaad, markii laga ciribtiro argagixisada kusoo duushay, dowladdu maxay qorshe ka leedahay? Qorshe xasilooni amni oo waxa weye mustaqbal maxay ka leedahay? Midda labaad, su-aashada waxa weye, waxaan dareemi karaa degmooyin fara badan oo deegaanadaasi Calmiskaad dadkii deganaa ay ku barakaceen, oo aan ka xusi karo degmada Isku Shuban, degmada Qandala, degmada Bandhigin iyo deegaano fogfog oo kala duwan miyiga magaalada. Waxaan dareemi karaa bulsho fara badan ay ku barakaceen. Sidaa darteed dowladdu ka howlgashay, maxay soo qabatay, maxaa lagu qorshaysan?
Anigu hadda waxaynu ku jiraa jihaad baynu ku jiraa haddaynu nahay dadka reer Puntland. Waxa weeye maanta marka dhaliil iyo meesha kama muuqato iyo in laisdhaliilo, meel fiican baynu wax ka ogaanay. Annagu arrimaha bulshada, anigu nabadoon Maxamed Axmed Samatar baan ahay, waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada, bulshada rayidkaa baan ka tirsanahay. Waa u warhaynaayo nimankaasu waxay ku yimaadeen, siyaabaha ay ku yimaadeen reer Puntland badiba kama qarsoona, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay. Waxay ku yimaadeen jilicsan innagoo aan dal yara oo aan qaxooti awood u lahayn in xuduudaheennu furaadaan, oo Puntland jeclaanay u qabto ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah ay xuduudaheeda fudho. Anigoo 70 jira haddii aan soo maro gantaroolka, waxaa la weydiinayaa sharci iyo nidaam. Ninka ajnabiga ah oo Suuriyaanka ah ama Falastiiniga ama waxba la weydiin maayo. Jilicsanaan maxay ahayd? Jacayl nacaam kama ahayn, laakiin dad qaxootiya weeye, ha la xaq dhowro baa macaa rayad macaa dowlad nagu jidhay. Maanta waa aragnaa xaaladdii meel xun bay gaadhay. Waxaan anuu marka kumateeda ku bixinayaa, dowladdu waxaa la rabaa xuduudaha Arrintan waa ka gaabsananayo, ciidankeennii baa ku jira, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu. Bishaan caawa waxaan maynay 15 tahay inayan nagu raagin baan jecla waayan karayna, laakiin waxaan ku talinayaa dowladdu inay xuduudaha, iyadaa dowladda, xuduudaha iyo dadka annabiga inaynu indho dheer u yeelanno. Shacabka reer Puntlandna waxaan ku talinayaa dal iyo dibadba inay israacsanaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Liibaan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madasha warbaahinta Daljir iyo agaasime Khadar Cawl. Marka labaadna waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaan, gaar ahaan martida halka fadhida, wasiiradu ugu horeeyaan, xildhibaanada, la taliyaha madaxweynaha, dhaqanka iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa in badan anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa saddex afar commenti oo yar yara inaan ku darsado dooda haddii lahaydna. Kow, laga soo bilaabo sida la soconno 1992dii ilaa 93dii, markii Al-Itixaad Alislaami la dagaalamayna gobollada Sanaag iyo Bari, Puntland keligeeday ku ahayd markasta, inkastay xilligaa jirin, laakiin dadku waa jiray, magaca un baan jirin. Dagaalkiina ku xigayna wuxuu ahaa dagaalkeenu 2006dii maxaakiimta Gaalkacyo ilaa Xamar aynu ku cirib tirnay, innagaynu ku ahayn. Kii inuu ku soo xigayna, kii 2009 ilaa 2012 aynu Cal Madow aynu dagaalka kula jirnay Al-Shabaab buu ahaa, isagana waynu keligeenu ku ahayn, innagaa cirib tiray. Kii 2016 Mudug iyo Nugaal oo Suuj iyo Garmaal ku caanbaxay baa isaguna ku jiray. Waxaan maayaa daqiiqado kooban buu kusoo maalin iyo labuu qaatay in la cirib tiro nimanka iyaga. Kan oo hadda 2024 Disembar inoo soo bilowday baa ku xiga. Su-aasha meesha taa marka waxa weeye, dagaaladii hore aynu geli jirnay xilli hore baynu nimankaas aynu qabannay oo aynu ku kala baxnay. Farqiga dagaalka Calmiska hadda u dhexeeya muxuu yahay iyo dagaalada? Anigu waxaan is leeyahay hal wax baa jira, waxaasuna waa dayac weeye. Meeshaa dayac weyn baa ka dhacay, maxaa yeelay waxa mahmaahbaa waxay ahayd dowladnimadu indho quraanjay leedahay. Dhulka intaa leeg iyo ajnabiga intaa leeg oo halkaa degan oo weliba 15 sano, 2000 iyo waan garanayaa, 15, 18 bay ahayd, iyagoo tababara bixinaya baa Facebookyada iyo Twitterada lasoo gelinaya. Intaa in laga aamusnaado oo ay dadkii jiheeyaan oo ay baad ku jiheeyaan oo ay aamusnaan ku jiheeyaan oo ay baqdin ku jiheeyaan, waxaan isleeyahay first horta waa in hoosta laga xariiqaa dadka Puntland, dowladooda iyo shacabkuba. Dayac weyn baa halkaa ka dhacay. Waxaan rajaynayaa dayacaasi in ummadda loogu abaalgudi doono ciribtirka nimankaa la ciribtirayo, in abaalgudku noqonayo. Markaan usoo noqdo guddiga halkan fadhiya oo gaar ahaan guddiga taakulada, baan rabaa iyagana inaan halkan u mariyo laba koonti oo yar yara oo wasiirku haddeer ay kala joogaan. Rajaynayaa warfaafinta, maybe wasiirka dowluhuna waa ku jira. Guddiga waxaa moodaa shaqadiisu inay ku kooban tahay guddoomidda taakulada dadku bixinayo iyo daryeelka ciidanka ee dhanka caafimaadka. Waxaan odhan lahaa oo guddiga u soo jeedin lahaa, guddigow ku darsada shaqadiinna in shacabka la jiheeyo oo nimankaasu shacabka meeshay ku jiheeyeen oo aynu ognahay oo cabsida iyo baadda iyo aamusnaanta ah in laga soo celiyo oo laga soo jiheeyo oo banaanbaxyada la qabto, dowladaha hoose la howlgeliyo, foorumyada noocaana la badiyo, dadka lagu khasbo inay hadlaan oo kor u hadlaan oo ummadda iska waa ognahay daraa in niman la qabtay shaaka in gaari degmada Rako aan inagu leenahay, ciidankeenu leeyahay, laga shakiyey oo la rabiinay oo la qabtay oo la xirxiray. Habeen hore magaalada rag lagu qabtay, kuwo qarax dhigay in shacabku qabtay. Ha laga faa'iidaysto, ha lasii laba jibaaro, shacabka jiheeya oo shaqada hadda aad haysaan shaqada shacabka ka muhiimsan, shacabka jiheeya baan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba su-aalood oo la weydiiyey guddiga baa ahaa jiritaan muxuu dagaalkan uga dhigan yahay Puntland. Anigu waxaan leeyahay jiritaan buu uga dhigan yahay, ugama dhigna amni, ugama dhigna barwaaqo. Intaa ay sheegeen guddigu midna ugama dhigna banelku. Wuxuu uga dhigan yahay jiritaan dowladnimo iyo jiritaan shacbiyeed iyo jiritaan dhuleed buu uga dhigan yahay. Su-aasha hore see ku yimaadeenna waa ka jawaabay. Ee waxaan rabaa inaad ugu dartaan shacabka warbixintiina inta qofoo meesha ku dhimatay, imise waddamadee ka soo kala jeedaan, imise ajaaniba, imise Soomaali ah, madaxdii nimankasi xaggee ku ogtihiin, iyadana waa wadda u sheegtaan. Waa mahadsantihiin.
Awalan waxaan mahad celinayaa Radio Daljir oo maaragtay barnaamijkan Soo qabanqaabiyey iyo wasiirada panelka fadhiya dooda, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka dowlaha iyo wasiirkii hore iyo aqoon-yahanka iyo shacabka, maaragtay dadweynaha kasoo qayb galay. Aniga waxa weeye hal su-aal baan qabaa. Su-aashaasna waxa weeye, Puntland waxay jidhaa atmost 25 sano bay jidhaa. Waxaadna moodaa inaanay wasaaraddeeda amnigu u diyaarsanayn inay maaragtay maamul intaa leeg oo maaragtay baaxaddaa leh oo ay hogaamiso oo qaabka structureka ay u dhigan tahay wasaaradda amniga. Waxaan ka codsan lahay dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirada meesha fadhiba wasaaradda amniga in dib loo eego oo dib loo qaabeeyo si dalku aanu dib dambe maaragtay hubanti la-aan amni aanu u gelin. Intaasoo maaragtay kiis baa laga sheekeeyey oo argixisada Puntland usoo gashay. Dee haddii loogu talagalay in markasta Puntland ay ka macaashto oo maaragtay laga baalkeeyo waa meesheeda, laakiin haddii loogu talagalay maaragtay Puntland amnigeedu inuu safe ahaado markasta, wasaaradda amniga in dib loo eego, ciidamadana dib loo eego, loo qalabayo. Intaasaan soo jeedinayaa. Su-aashaasna maaragtay wasiirka ku socotaa in amniga dib maaragtay wasaaradda amniga dib loo eego shacabka.
Anigu waxaan rabaa laba commenti iyo hal su-aal. Halka su-aal waxaan weydiinayaa Cabdi Xirsi, maadaama uu ka joogo taliyaha madaxweynaha xagga amniga uu yahay. Mudane Cabdi Xirsi, waa dhaweyto waxaa la qaadayey oromo badan oo lagu celinayay waddanka Etoobiya, iyagoo ammaan xumada waddanka lambarwanka aha la sheegay. Waxaa jooga hadda iyagoo badan bay joogaan, timajarayaashay joogaan garoonka. Maalintooda xitaa tegay laba nin baa yiri gacanta i istaagay, saasay dheheen, waa u istaagay, labaduba oran bay ahaayeen. War miyaan dhil qaadin baa kuri, waxay dheheen dowladda maxay sida baraa meesha nagaga dhacday. Marka maxaa lagu kala soocayay dadkaa la celiyey iyo kuwan hadda weli shaqeynaya waddanka jooga? Mise qorshe kale ka leediin oo mar labaad aa ku xaaluufinaysaan oo aa ku raraysaan? Su-aasha Cabdi Xirsi baan rabaa inaan weydiiyo. Laba kale oo waxaan ku darsanaya kommentiyaalaan ku darsanayaayo kala soo jeedina. Waxaan leeyahay mid waxa weeye, waddanka aynu leenahay oo Puntland waa waddan ballaaran, dhul ballaaran baynu leenahay, dadkiisuna waa yaryahay. Waana waxyaalaha hadda looga faa'iidaysanayo ajnabigu iska soo gelaya waxa weeye dhulka aadu ballaaran. Waxaan leeyahay dadka deegaamada tuulooyinka meel kastoo ay yihiin, dhulka kuwa ku wanaagsan beerashada in la geeyo riigag si oo lagu maalgeliyo dadka dhallinyarada beeralayda say uga samaystaan, maxaan ku dhaha, maalgelino noocaasa, una ilaaliyaan waddanka uguna noolaadaan, oo la iska daayo magaalooyinkii waaweynaa baa lasoo buuxi dhaafiyey, waxaa lasoo faaruqiyey tuulooyinkii iyo wixii o dhan baa lasoo faaruqiyey, magaaladii baynu iskugu nii baagamuudana baatay. Marka dowladdu inay dadka dib u celiso, ceelal iyo biyo iyo ay u abuurdho, shaqo abuur ay baadiyaha ugu samayso, midaas waa tala soo jeedin. Midda kaloo aan iyada ku darsanay waxaa weeye, dhulkan hadda nimankan ay degan yihiin ama aadeen dhammaantiis intiisa badan waa miinaysan yahay, waa dhul miinaysan. Waad ogtihiin hadda intii saraakiil ciidan iyo gawaari kulli ay miinooyin la kacayeen, iyadoo in lagu daro bal sidii miinooyinka looga saari lahaa, isla markaasna xerada tan Xorgoble oo intaa lagu xaraynaya ciidamada, maxaan ku dhaha, militariga, in la abuuro tiim miina saara, la xareeyo si waddanka ay miinada uga saaraan. Hadday xitaa ifa ay noqotona dibadda lagu soo tababaro oo tababar dibadeed loo diro, qalabkii miina saarkana la raadiyo, maadaama waddankan aan ku noolaanayno meelna aanaa ka aadayn. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Tala la hel yaaba war la hel baa la yidhi. Qodobka koowaad waxaan rabaa arrintii kelmaddii ahayd oo la soo celceliyey, yaa iska leh, ma laga hawl laga gaabiyebaa inta 10 sano iyo dheeraada gagixisadu buuraha Calmiskaad ee ku tabareysanaysay ama isku urursanaysay ajnabiga iyo 100-ka dowladood ka kala yimi, dowladdu miyay ka gaabisay arrintii ahayd iyo shacabba? Horta arrintaas dowladda hadda jibbatii ka horreysay oo Cabdiweli madaxda u ahaa iyo shantii hore oo madaxweyne Deni joogayba hawshaa waa laga gaabshay, laakiin soo noqoshadii madaxweynaha hadda jooga Ilaahay wuxuu sulansiiyey inuu cadowgaas ka hortago oo dadka jahiyo oo maaragtay diyaargarow ballaaran la sameeyo. Laakiin labadii 10-kaa sano oo shan Deni joogay iyo shan Cabdiweli joogayba intaasay nimanku meesha joogeen waa laga gaabiyey. Shacabkana ummaddii meesha deganeed lagu wada eedayn mayahe qof qof shaydaan ah oo argagixiso ah oo meel daran laga sutuuray, laakiin dadka haddana lagu tirinayo waa sabab u ahaa oo aynu ognahay, sababtoo ah dadkii deegaanka degana waaba kuwii la leynayey. Waxa la laayay inta badan ba iyagay ahaayeen oo magoolkii waa la yiri ha la laayo dadka meesha degan si aan cidiba waxna ku qabsan, ma garatay? Sidaa darteed qodobka horta taasaan leeyahay. Tan kale, arrinta ajnabiga haddaa xildhibaanku ka hadlayey, anigu feker baan qabaa.
Qof ajnabi oo dambaba waddanka waxa sharci caadiga ku yimaado dowladda ka socda maahe aan ka cayrin. Sababtu maxay tahay? Dadkeennii waa wada camal la'aan, waa tahriibayaan, waxay qaban lahaayeen ajnabi iyo bela shaqadii qabanaysa marna waa ku qarxinayaan. Sidaa darteed dadkeenna shaqooyinka ha loo tababaro, dowladduna ha jahayso. Meeshii ahayd haddaa xildhibaanku yidhi beeraha laga samaynayaa, beero iyo ha laga sameeyo xeryo tababaro meesha 54aad iyo la aado meesha la yidhaahdo Qardho, meesha wax lagu tababaro iyo Carmo iyo ha laga dhigo buuraha Calmiska dhexdooda iyo Dhaadaar iyo haddii Allaydmo markaynu ka xorayno miinooyinka iyo waddankana laga saaro, ha noqdeen xeryo tababar oo ciidamada ku sugan yihiin mar walba. Xaggee laga soo gelaya? Cadde Almadowna waa inay ku xigaysaa iyo Ceerigaababa. Dad baan maqlaya qorsheeye ka qorshaysan Ceerigaaba ilaa la xoreeyo argagixiso xal laga gaari maayo. Sideedaba waxa oo dhan halkaasay ka yimaadaan. Abwaanadoodii Garacad bay u dhaaranayeen maanta kuwaan meel ka dhigaysa argagixisaa oo dhaaranaya hore. Xildhibaankii u horreeyo isqarxiyaa Hargeysuu ka yimi, abwaankii u horreeyo argagixiso noqdaana Hargeysuu ka yimi. Horta ha la ogaado, maalin baa mid yar mid xun oo la wareysanayay oo kuwa caddaankaa ka mid wuxuu yidhi hotel Hargeysaanaan deganaa, sanad baan joogay. Markii hore argagixisanimo uma iman, laakiin markaasaa laygu dhaliyay, kabacdina xaggan soo aaday. Argagixisada labada qaybood oo laleeyahay way isdiidan tahay, labadaba meeshay ka yimaadaan. Hadda ka hor baan waxaan maqli jiray dowladaha dariska ahi qabqablayaasha mid walba qoryo usoo dhiibaan. Arrintu waa sidaa, waxaana looga dan leeyahay Soomaaliya inaysan degin, hadhowna la yidhahdo annaga hana la aqoonsado Soomaaliya degi weyde. Horta qodobka waa in sidaa loo fahmo, sababtoo ah gaalada Garacad joogta iyo Xamar iyo Jilib iyo Badhaadhe oo laga xoreynaya maxay tahay oo Hargeysa aan joogin? Annagu Hargeysana gaalaa joogta ma lihin, dad Soomaaliyeed baa degan, laakiin argagixisada ku lug leeyihiin, waana Soomaali diid. Waxaan usoo noqonayaa ninkii xilligii Talyaanigu dalka ku soo duulay, kelmad baan ku gabagabaynaya cajiib ah. Talyaaniga haddii muddo lala dagaalamay oo rasaastii soo gadaabsaday oo wax walba oo dadkuna inta ka yaraa oo ka hub yaraa oo waddanku uusan sida uu hadda yahay ahayn, Soomaaliyana xornimo haysan, laakiin boqortooya ka talin jiray waddanka. Boqorkii markaa talinayo meesha joogay wuxuu yidhi, kulligood Allahu naxariistee, raggiisii guurtida ahaa iyo waxgaradkii iyo magoolkiibuu isu saaray oo yidhi go'aan soo gaara, xaalad dowlad caalamigaan la dirireynaa, xaaladdii meesha maraysa waad aragtaane, inaynu isdhiibno oo Talyaaniga isu dhiibno iyo inaynu iska dhicinno oo dagaalanno, go'aankeeda keena. Intii haddaan anigu guddoon rido la odhan lahaa cidi wax tabi lahayd, la kaalay idinku go'aan. Haddii la isu tegay oo muddo shirki lagu jiray, guddoon waxay ka dhigteen nin la odhan jiray Axmed Maxamed Sharmaarke Cismaan Boqor oo la odhan jiray Farato, oo abwaan ahaa oo Shanku Kibiro isna abwaan ahaa adeer u ahaa. Ninkii guddoonka ay ka dhigteen gabaygu tiriyey oo wuxuu yidhi: tabac laygu raro iyo karbaash la igu toogaysto iyo turuqyada laygu xiro sida addoon tuuga ah tunkoo lay qabto, wuxuu yidhi, iyo turuqyada laygu xiro sida addoon tuuga ah, dumarkana sidaa lagula tago aniga oo taagan, tiro badan ha joogta intay toban jahaadayso, tollaahan ku dhaartaye, tollaahan ku dhaartaye, xarbi baa igala tolmoon buu yidhi. Marka horta intaa gurnimo qaadan lahayd oo gul noqon lahayd, guni dhashay oo tunka laga saaran yahay oo sidii rabo loo galo oo dad xunxun hirartaan, inaad dhimatid baa ka fiican. Dad u tacsiyeynaya marka ay raggii dhintay, Ilaahay siduu qof jannadii inuu gelayo la hubada waxaa jira halkaa dadka ku dhintay, sababtoo ah kitaabka Ilaahay bay ku taal. Cadow kugu soo duulay diintaada iyo dalkaaga iyo sharaftaada ku soo duulay inaad iska dhicisaa waa waajib. Goronnimo aan loo dhimanna cidna meel cidla kama hesho. Dadka in la wacyigeliyo sideeda dadka shacabka aad baan ugu mahadcelinaya. Shalay Marokaan xuna oo meel laga soo qabanayo baan arkaya halkaa buurta ka soo degay. Waxaa la rabaa haddii wiilkaad adigu dhashay curadkaagu argagixisa yahay in la soo qabto, haddii walaalkaa yahay in la soo qabto, hadday islaantaadu tahay soo qabo dhegta oo ciidanka u keen. Sideeda argagixiso waxba isma nihin bataatanba, waana cadow. Waxaan rabnaa Puntland argagixisada in lagu diimo, laga sifeeyo xuduudaha badan oo laleeyahay xuduudkeena waa dheer yahay. Haddii aan mamnuucno qof aan sharci kusoo gelin inuusan soo gelin, dadkeennuna maanta waa midaysan yahay, inay sii midaysnaadaan oo laysku hayo dowladda laga rabaa inay jahayaan in dadka qaybihiisa kala duwan, guddiga wacyigelinta, guddiyo noocaasa in la sameeyo, guddi taakoo keliya inaan la samayn. Dowladda sidaasaan ka codsanaynaa. Hadalka waa ku dheeraaday, waxaan ku gabagabaynayaa tiro badan ha joogtee.
Abwaanka hadalkiisii intay 10 jahaadaysato waxaan ku dhaartay xaqibaa igala tolmi. Intay 10 qof naga nooshahay waa dagaalamaynaa, iska daa inta malaayiin aan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Boqole ayaa ugu horreeyey su-aal: ciribtirka maxaa xigi doona buu yidhi. Sidoo kale muxuu yahay qorshaha barakacayaasha dagaalkaasi saameeyey oo dadkii deegaanka ahaa oo la barakiciyey ah? Su-aal kale ayaa jirtay oo ka imaanaysay xildhibaanka, xildhibaan Geelle, oo ku aadanayd dadkii ajaanibta ahaa oo la raafayay maxaa lagu kala saaraya, qaar baa weli joogay oo weliba muddo dheer joogay. Iyadana soo dhawaad.
Haddii aan ku hormaro shirkii koowaad ee golaha wasiirada ee lagu qabtay Boosaaso intii uu dagaalku socday, waxa ugu weyn oo lagaga hadlay waxay ahayd deegaanadii laga soo barakacay iyo deegaanada laga xoreeyey maafiyada, maaragtay sidii loogu gurman lahaa. Weliba intii la joogay, madaxweynuhu uu joogay Carmo, waad la socotaan markii ciidamadu ay soo gaareen Dharjaale in laga bilaabay oo loo gudbay deegaanadii la gaari karayey oo ay ka mid ahay Timirsha ka mid ahayd, in dadweynaha lala gaadhay raashin iyo agab kale iyo daawo iyo lala gaadhay iyo wacyigelin iyo xog waraysi intaba iyo talaba maaragtay in loogu tegey. Waxaa soo hadhay markaa barnaamijka la yidhaahdo stabilizationka, ama in maaragtay caafimaadka iyo biyaha iyo maaragtay amniga iyo maaragtay dadku inay maaragtay wixii ay ku noolaayeen oo quutulyoomka u ahaa in dib loo helo, ciddii beera lahayd, maaragtay ciddii maaragtay lahayd kalluumaysi lahayd, ciddii xiji ka shaqaysanaysay, mid walba lagu taageero wixii nolol maalmeedkoodu ahaa inay dib uga shaqaystaan oo ay dib u howlgalaan. Biyihii waxaan ogahay in dhul badan saham lagu sameeyey, in ceelashii maaragtay loo diyaariyey, maaragtay in ceelashii kuwa aan biyuhu ku filayn in ceelashii la qodo, rugii caafimaadka in la fidiyey, Balidhidin in almost uu district hospital hadda yahay oo iskaanadii yaallaan oo maaragtay qalabkii qalliinku yaallo oo maaragtay la kordhiyey, xitaa maaragtay qolalkii waararka ahaa iyo kuwii qaliinada iyo intaba la kordhiyey, in kuwii maaragtay hooyooyinku ku mulayeen la kordhiyey. Maaragtay shaqo fara badan baa ka socota oo dhinaca amniga iyo daryeelka bulshadaba intaba ah, dadkii soo barakacay oo laga nolol maalmeedkooda laga warhayo, oo barnaamij dowladeed iyo kuwa hay-adaha intaba loogu talagalay. Shaqadaasi waa shaqo socota. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay degenaansho iyo istiqraar dhaba inay dadkaasi helaan, waxbarashadii iskuulladu meelaha ay xidheen in dib loo furo, muxuu ahaayey dhammaantood dhulkaas. Su-aashaas baan ka jawaabaya insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa khiyaarinta su-aalahoodii halkan ay ka soo jeediyeen oo wax ku ool ah. Sababta dadku waxaa la rabaa qof walba wuxuu tabayo ama fakarkiisa dalka wax ugu oolka ah inuusan qofna kala xishoon, inuu sheego oo fakarkiisa uu yidhaahdo anigana saasay iila muuqataa. Xagga amniga haddaan aado, innagu hadda dagaal baynu ku jirnaa. Dagaal markii lagu jirana, dagaalka waxaynu ugu jirnaa waa in amni la helo, waa dadku dagaal ugu jiraa. Dib ugu noqon mayo dalkaas see loo qabsaday iyo see loo soo galay, hadda inaan ka hadlay baan moodayaa. Markii dagaal lagu jiro dadka in la balfiyo lama rabo. Waxaa la rabaa hadda awooddeenoo dhan inaynu isugu geyno dagaalka, kuna dhex wadno laba arrimood oo ah arrinta maamul daadejinta ilaa iyo xaafad iyo arrinta maamul daadejinta ee security-ga ilaa iyo xaafad. Gobol kasta waxaa laga rabaa inay isdhinac socdaan wasaaradda amniga. Taliyo qeyb baa jira, taliyo saldhig baa jira, taliyaal bareed baa jira, guddoomiye degmaa jira, guddoomiye ku-xigeen baa jira, guddi xaafadeed baa jira, guddoomiye xaafadeed baa jira. Waxaa la rabaa labadaa wasaaradood qolona maamulka inay hoos u daadejiso administrationka, qolona inay security-ga hoos u daadejiso ayaa la rabaa, si dadku wixii xaafadaa ku nool ama wuxuu ku soo siyaaday dadka shacabka ah ay iska qabtaan iyo meelay kala xiriiraan. Barnaamijkaas waa socdaa. Qodobka kaloo ahayd dadkan qaxootiga ah oo qaybna la raafayo, qaybna maxaan kuu sheegaa weli jooga oo xildhibaanku sheegay. Innaga waxa weeye dadka waynu fasaxnay, innagoo iyaga u turayna haddaan Puntland nahay. Waxaynu fasaxnayna dhib baa inagaga soo baxay. Dalku mar dad buu u baahan yahay, marna wuxuu u baahan yahay waxa dadkaa u baahan tahay inuu yahay dadaad gacanta ku haysid oo adigu dukumenti siisay oo xilligu soo galay aad og tahay oo xilligu fiisada intay dhan tahay aad og tahay, iyo dad intay ku daaheen qaxooti ku noqday oo muddo inala joogay oo caruur ku dhalay oo kuwa kale ku dhalayoo Xaq u leh inay sharciga qaataan, dalka qaataan dadka qaxootiga oo adduunka oo dhan bay arrintaas ka jidhaa, laakiin waa qof dukumenti leh. Dad qof aan dukumenti lahayn Puntland wixii hadda ka dambeeya dowladduna go'aan bay ka leedahaan u malaynaya. Qof kastoo reer Puntland waa inuu leeyahay dukumenti lagu yaqaan. Kontarool hadduu marayo, hotel hadduu degayo, gaari hadduu raacayo, qofkii aan dukumenti lahayn waa qof tuuga, waana la qabanaya. Laakiin qofku waa inuu leeyahay sharci. Adduunka meel la iska socdo ma jidho, adduunku meel la iska socdo ma jidho, meel qofku iska yimaado ma jidho, meel qofku markuu rabo ka baxo ma jidho. Marka arrimihii innagu aynu dadka ugu turaynay baa dhibaynu ku noqday, laakiin dowladdu barnaamijkaasay ka leedahay oo Ilaahay idankii dhinac dhaqaalena waxbaa dadka ka soo gelaya, qofkuna uu ku nafisaya. Dadka yidhi ee lahaa dadkeennii baa shaqo waayey, dadkeennu ma shaqo waayin ee dadkeennu shaquusan rabin. Aniga haddaan maanta hotel furto ama maqaaxi furto, inta ehelkaya midna ka shaqayn maayo. Mid walba wuxuu leeyahay iskool secondary baan ka baxay, jaamacad baan ka baxay, master baan wataa, double master baan wataa, xafiis inaan fadhiistaan rabaa. Hadduu xafiiska xagee ka helaysa? Soomaaliya reer Puntland oo dhan xafiis bay helayaan. Laakiin dadka waxaa la rabaa in ay dadka la ogolaysiiyo dayaca jira oo qofka in wax la baro oo iskuulladii farsamada mataal oo kale. Innaga hay'adaha waxyaalaha inoogu muhiimsan waxaa ka mid ah dadka farsamadii in la baro, makaanigii in la baro, toornadii in la baro, korontadii in la baro, beerihii in la baro, maxaan kuu sheegaa, xanaanada xoolaha in la baro, oo dadkii meelaha inoogu muhiimsan innagu aynu culayska saarnana waa la rabaa. Dowladda qorsheheeda khasab waxay la tahay haddii ay haddeer hawshay ku jidho ay ka baxdo, kolna qorshuun bay la imaanaysaa. Dowladdu ma qorshe laha. Qofka hadduu jabo ama dhib ku dhaco, ma aynaan jabin, haddii dhib kugu dhaco dhibka waa inaa ka faa'iidaysatay. Qofku dhib la'aan ma faa'iido wax mana ogaado. Marka arrintaasoo dhan wax meel fiican inoo maraya weeye. Dagaalkii 20-kaasaa inugu haray, 20% baa inugu haray dhulkii cadowga ku jiray. Waxaa la rabaa sidii dadaalka iyo wacyigelinta gabdhuhu ay ugu horeeyaan iyo garab istaagga inaynu sii xoojino oo arrintaas ay noqoto gabagabo wakhti dhow aan arrintaa kusoo gabagabayno. Wixina kalena Ilaahay idankii waa qabsanayna haddii Ilaahayna ka dhigo.
Waxaan u malaynayaa 100 loo ahaa ninkii su-aashaasna weydiiyey. Horta barakacayaasha hadda dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ahba waxay ka yeesheen shirar muhiima. Hadda gobolka waxaa ka furan xafiis loogu talagalay in lagula socdo xaaladda barakacyaasha Puntland ee xaaladda dagaalku dadkii dagaalku saameeyey. Runtii taasna waa shaqo socota oo joogta ah oo maalin walba la isugu yimaado xafiisyadan hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha localkaaba dadka socda isugu yimaadaan. Dhammaan waxaa la amray oo dowladduba iyo gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo hay-aduhuba ay isku xilqaameen in sida ugu dhaqsiyaha badan lala gaaro wax walba oo la fulin karo. Hay-adihii awal ceelashii la dhisay oo jiray in la xoojiyo. Qandala ugu dambeysay oo hadda waxaan u malaynayaa guddigii maanta ay kasoo laabteen shaqada loogu talagalay inay ka qabtaan, maxaan ku rahdaa, ceelasha Ceel Unun iyo Qandala. Sidoo kale maxaan ku rahdaa isheeg Isku Shuban sidoo kale in la xoojiyo baa lagu talagalay. Shaqo fiican baa laga hayaa dhanka barakacyaasha. Dhanka amniga iyo barakacyaasha waa la isku dhinac wadayaayo. Barakacyaal lama dhigi karo, dad dad waxa weeye reer Puntland ah oo dhulkoodii cadow ka qabsaday, inta dhulkoodii ay ku laabanayaan guryahoodiina ay dowladda Puntland ka saacidi doontana waxa weeye walaalahoodii dadkooda la joogaan.
Cabdulqaadir baan ka bilaabaya, kadibna wasiir Dujaana ayaa ku xijinaya. Ninka dhalinyarada Ayaan iyo Roon iyo inta kale oo dhan dhammaantood waa siinaya, waa ku siinaya adigana. Soo dhawow, Cabdulqaadir.
Waxaan jeclahay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddee waanu ognahay maanta guul fiican iyo meel wanaagsan bay wax marayaan. Insha Allah intaa dhimanna insha Allahu waa dhammaystirmaysa insha Allahu tacaala, waana guulaysan doonaa. Horta dagaal haddii la noqdo, dagaal xabad oo keliya ma aha. Dagaalka waxaa muhimka ah wacyigelin. Annagu waxaan ku tababaranay wacyigelin. Dagaalkii 7-7 anigu Awaare ayaan joogay, Xalana nala ka qaaday. Waxaa naloo geeyey meesha annagoo 150 ah, rag ah iyo dumarba isugu jira, inaanu dadka deegaanada degan aanu wacyigelino ayaa naloo geeyey. Marka wacyigelinta xabadda la tuuraayo ayay la mid tahay. Taas waxaan ku talinayaa Golaha wasiirada iyo wasaaradda warfaafintaba, gaadiidkiina mikrofoonka saara, dadka wacyigeliya, meel walba inay marto ayaa loo baahan yahay.
Ma fadhidaa gabadhii?
Idaacadaha iyo warfaafintana warfaafinta la kaashato. Taas waa mid. Midda labaad, dadkanu iskama iman, qof ajnabi ah halkan ma iman karo. Marka waxa weeye, dee waynu wada garan karaynaa, ma garatay ku yimaadeen oo haddeer wixii faallaha anigu ka bixin maayo, laakiin maxaa loo baahan yahay? Wax walba in laga foojignaadaa loo baahan yahay. Waxaan tegayaa oo meesha ka maqan hay-addii nabad sugidda ama sirdoonka. Dowladdeenna dowlad aan sirdoon lahayn ma socoto. Sirdoonku wuxuu ka mid yahay hoggaanku ka mid yahay iyo xogogaalnimada iyo wixii la mida. Tan years ka badan baa dadkani meesha joogay. U malan maayo gola wasiiro oo fadhiistay in lagu soo qaaday war maxaynu ka yeelnaa ilaa iyo xilligii muxuu ahaa Faroole, ilaa iyo xilligii Cabdiweli. Haddii Siciid Ilaahay maanta garansiiyey, dareenkiisuna uu 100% yahay inuu la dagaalamo, inaguna howlgeliyo, waa soo dhaweynayaa madaxweynaha, waana uga mahad celinaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay midnimadii maanta waynu haysanaa, wadajirkii waynu haysanaa, jeebka in la furo oo shacabku jeebka furaan baa loo baahan yahay.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Radio Daljir oo xilligii u munaasabsaneed waxa weeyaan soo qabanqaabisay barnaamij loo baahnaa bulshada. Anigu wax su-aala horta ma qabo, laakiin waxaan rabaa comment yar inaan ku darsado. Commentigaas oo ah waxa weeyaan waxyaabo badan oo bulshadana hadda kusoo laalaabata. Waxyaabo badan waxay ka hadleen hadda wasiirada halka fadhiya, ilaa maanta waan dhegeysanaya waxa weeyaan qorshaha iyo waxyaabahay ka hadlayaan. Runtii mar walba dhagteena waxaa kusoo dhacdhacaya wasiiradu kusoo celcelinayeen waxa weeye dhaqaale, dhaqaale. Waxaan u maleynayaa dhaqaale runtii aada u baaxad badan bulshada reer Puntland, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay dadka ku nool deegaankaba, inay dhammaantoodba hadday ahaan lahayn xoolihii, hadday ahaan lahayn cunooyinkii, hadday ahaan lahayn lacagihii, daawooyinkii, dhammaanba ay bulshada Puntland u istaagtay. Midda keliya oo aan rabo commentiga inaan ku darsado waxa weeyaan, horta reer Puntland dagaalka dhab buu ka yahay, shacab iyo ciidanba. Laakiin su-aasha aan rabno inaan isweydiino waxa weeyaan, annaga ma filim baan jilaynaa mise dagaal baan horta ku jirnaa? Waa inaan taa kala saarno, sababtoo ah shaqo walba aan qaadayno ciidankeena taliyaasha u qaalisanaa waa nala ka dilay. Mar walba social media iyo TikTok ayaa waxay nagu tahay dhibaato aada u weyn. Dee meel dagaal laga galo oo laysu soo bandhigana runtii waxa weeyaan aad bay u yar tahay. Marka waxaan u baahnayn dowladda in ay joojiso waxyaabahan TikTok oo askartan weliba joogta meesha jiidda joogta oo haddana iska soo duubaysa TikToka, inay khatar naftooda ku tahay, bulshadooda ku tahay, horta in lagala hadlo. Tan labaadna waxaan rabay sidoo kale in lagala hadlo waxa weye ciidanka meydadka lasoo duubayo. Run weeye, dagaal baan ku jirnaa oo waa la rabaa, waxaan u baahannahay inaan isdifaacno, laakiin bulshadeena iyo caruurteena waa inaan maskaxdooda iyo qalbigooda aan u naxnaa. Haddii kale ilmihii yarka ahaayoo 7 jirka ahaa markuu meyd ka daawado TikTok ama Facebook lasoo dhigo, waxaa imaanaysa inay naxariista ka dhammaato hadhowdi, usan wax naxariisa yeelan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waxyaabahaas oo dhan aanu joojino. Dagaalkuna dagaal waxa weeyaan dhammaanteen baan u taaganahay, ka dhalinyaro ahaana runtii door muhiim ah baan hore uga qaadanay, haddana waxaan diyaar u nahay doorkaa iyo mid ka badanba inaan ka qaadano la dagaalanka argagixisada. Aad baa umahadsantahay.
Laakiin haddaan angar kale wax ka fiiriyo, Soomaalidu waxay tiraahdaa sac ninkii lahaa geeska ku dhuftay, ninaan lahayna ishu ku dhuftaa. Annagu saddex cadow baan la dagaalamaynaa, anuu saa aaminsanahay. Angal kale aan ka hadlayaa. Cadowga koowaad oo aan la dagaalamayna waxaa weeye argagixisada. Yaa inoo keenay? Dad Soomaaliyeed oo reer Puntland ah baa hoggaan u ahaa oo inoo keenay. Dadkaas labay u kala qaybsamaan: dad hadda la jooga iyo dad gobollada fadhiya. Gaalkacyo sidaad la socotaan, dhibaatadii ka jiri jirtay markii lasoo afjaray, waxaa dhacaysa nin dadka laandheeraha sheeganaya oo inta Toorobooro ka soo gudbiya iyo Jawhar wiilka wax dilaya oo ninkuu dilaya farta ugu fiiqaya miinada meesha dhigayay, inuu subax inta kuu yimaado yidhaa xalay magaalada maxaa ka dhacay?
Dadkaasoo dhan maanta qabri bay ku jiraan. Haddaan marka cadowga gudaha jooga oo gobollada inoo fadhiya oo wax gudbinaya iyo kuwa gudbiyaba aanaa siyaasad ka yeelan, suurtagal ma aha cadowgan in lasoo afjaro. Maxaa lagu sifayn karaa nimankan hadda? Ma niman ideolojiyeed iyo mabda ku dagaalamaya? Maaha, waa caloosho shaqaystayaal maafiya ah oo dowlado ka yimid. Waxaan dhihi lahaa marka runtii dagaalkan hadda qaabka ku socdo wasiiradaa si fiican u dhigay. Waxaan rabaa arrin kale inaan saxo. Waxaa maalmahan bulshada, arrimaha bulshada ku badatay iyo media, haddana walaal ka mida walaalkeeda in dagaalada Puntland ay gashay ay ku jiraan dagaalkii 1992 Abu Mansuur baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi cadow baad ahayd, dad baad dilaysay, wasiir baad noqotay, ka warran baa layidhi. Wuxuu niyow hadda adoo sabti jooga haddaad maalin walba jamco ka hadashid waa ayaan darra buy. Jamco waa lasoo dhaafay. 92 dadkii halkaan 92 dagaalka halkaan xoogaa dadka lagu camcamiyey, dadkii ka shaqaynayay safka hore ayay uga jiraan dagaalka. Yaan dadka la kala qaybin, rikoorkana ha laga saaro iyo waxyaalaha social media loo marinayo. Runtii arrintaasaan rabay inaan saxo oo baraarujiyo. Aad baan u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan waa salaamayaa madasha. Wasiirada ugu horreysiin maayo, waxaan ugu horreysiinayaa Daljir oo runtii aan uga mahad celinayno oo aan leenahay Daljir waxay garatay inay ka shaqeyso arrimaha bulshada, midiyaha kalena ha garto inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada keliya, inuusan qof muraad leh yani lacag ka qaadan, laakiin inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan in sida ay Daljir uga shaqeynayso ayaan iyagana ku dhiirigelinayna. Waxaan salaamayaa guud ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasiiru dowlaha, wasiirro hore iyo marti sharafta kasoo qayb gashaba. Intaan markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan ciwaanka madasheenna aan ku beesgareeyo oo runtii waxaa inoo qoran fursadaha jira iyo caqabadaha haysta howlgalka. Waxaan ka bilaabayaa fursadda. Waxaan isleeyahay fursad inoo laaban maba jirto oo haddii argaxisadii waa ka adkaanay, fursad taasaa inoo ku filan. Waxaa jira marka dhowr caqabadood oo yaryar oo kooban waan isdhehi karno waa laga hortegi karaa. Weliba dhanka dowladda ayaa maaragtay mas-uuliyad ay ka saarantahay inay ka hortagto. Caqabadda koowaadna waxa weeye in aysan dadka deegaanka hawlgelin. Waxaan rabaa inay wasiiradu si fiican u dhegeystaan. Markaan leeyahay dadka deegaanka inaysan hawlgelin, ma jirto ilaa hadda marka laga yimaado dee ciidan yani xilli hore la qoray oo deegaanka u dhashay oo waxa weye ciidanka ku jira oo deegaanadaasi xilli hore ugu dambaysay, marka laga yimaado dad deegaanka hore u joogay ee hadda joogay oo la howlgeliyey ciidan ahaan iyo sirdoon ahaanba waa laga faa'iidaysan karaa baan isleenahay. Reer Puntlandna hadda wax baqdina kuma harine, nin walba waa dhiiranayaa, wayna diyaar bayna yihiin baan isleenahay in waxa weeye sirdoon ahaan iyo ciidan ahaanba looga faa'iidaysto dadka deegaanka. Marka waxaan leeyahay taas waa caqabad haysata in aan weli laga faa'iidaysan dadkii deegaanka oo aan la howlgelin. Caqabadda labaad waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka Bayaan, waa kaamirada jiidda hore lala taagan yahay. Waxaan isleenahay waa xoojinaynaa arrintaasi. Dad runtii waxaan ku weynay taliyayaal qaali nagu ahaa oo ilaa hadda reer Puntland qalbiyadooda ka go'i waayey, oo taliya Gaagaana Allah naxariistee oo ugu horeeyo. Kaamiradaasi caqabad weyn bay ku tahay ciidamada. Anu waxaan dhahaa ninka kaamirada iska soo duuba, yacni jiidda hore ma joogo, wuxuu joogaa meesha dambe oo gadaal bay joogaan baan is dhahaa raggaas. Haddana waxaa lagu leeyahay waa soo dhaawacmay ama waa dhintay ninkii shalay iska duubaayay kaamirada. Marka taasina runtii waa caqabad weyn oo haysata dowladdana laga rabaa inay xakamayso. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan ka dhigo su-aal.
Runtii su-aashaas waxaa moodaa in la bayaaniyey, mas-uuliyiinta banelka ku jirana la weydiiyey oo ahayd sababtay u yimaadeen argagixisadu halkan ay ugu beermeen. Ani waxaan is leeyahay ra'yi ahaan sababta ay ugu beermeen halkaas waxa weeye dowladdu inay dayacday meeshaas. Ma jirto adeeg dowladeed oo meesha ka shaqayn jiray, ma jiro dowlad ka warhaysay xilligii aysan qabsan xataa, ma jirto cid ka warhaysay, dowlad tagi kartay iyo dowlad tagi jirtay midnatoonna ma jirin. Taasaa marka waxay fududaysay meeshaas inay ajaanibi isku urursato, markii horena Soomaaliya u sahmiso, dabadeedna ay ajaanibi isku urursato, halkaasna ay la wareegto oo waxa weeye goob istaraatiiji ahayd. Su-aashu marka waxa weeye, su-aashu waxay noqonaysaa, maadaama ay dowladdu hore u dayacday ee haddana lagula dagaalamayo argagixisada, maxay tahay markii la xoreeyo oo dhulkaas la xoreeyo, maadaama aynu aragnay istaraatiijiyadda ay leedahay iyo mudnaanta iyo muhiimadda ay u leedahay Puntland iyo waxa weye Soomaaliyaba, maadaama halkaas muhiimad u leedahay, maxay tahay dowladda qorshaha uga degan dhulkaas, adeeg gaarsiin hadday noqoto iyo dhan horumarin ahaaneedba iyo dhan amniga, maxay tahay mas-uuliyadda ka saaran dowladda? Waa ognahay dhulkaas waa istaraatiijiyad argixisadu waxay ka sameeyeen waxa weye xagaafyo laamiyay ka sameeyeen caalami ah, qaabkay u samaysteen, qaabkay u dhisteen iyagoo waqti kooban joogay waa la arkay. Inaynu inaguna sidaa ay waxa weeye u qurxiyeen inaynu u qurxino dowladda nooga degsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, aniga su-aal ma qabo, comment yaraan qabaa insha Allah. Dadka reer Puntland waa dad lagu soo duulay, weligoodna waa lagu soo duulaya, waxna lagama qaadi jirin. Laakiin dhibaatada aan sileeyahay waa qabnaa waxay tahay isla markiiba waan ka seexanaynaayo, hadda saa indhaheedu ugu furan yihiin uma furnaan doonaan. Marka waxaan u baahanahay in indhaha la furo oo ay dadku ka fakeraan meesha loo socdo. Ninka lagu leeyahay wuxuu ka yimi Sacuudiga oo Puntland buu wuxuu usoo raadsaday janno buurida Calmiskaada oo dadkii degnaaba kasoo carareen adeeggeeda, oo ka yimi Sacuudigii jannada loo doonan jiray, Ilaahay raalcaanshihiisa iyo dembi dhaafkii iyo xashkii, oo Puntland soo aaday. Waad garanaysaa inaysan sheekadu diin ahayn. Diinta meesha laga keenay buuba joogay oo asagoo malyaneer oo mukeef u xiran yahay oo digaag cuna habeenka maaline oo casiir cabaayo, wuxuu u soo galay gobolkan bari. Wax kale ma ahan, arrintu inaysan diin ahayn waa aragnaa. Reer Puntland waa dad martida soo dhaweeya. Infact waxaan isleeyahay waa waxyaabaha ku badbaadno oo waxaa la yidhi sarmaqabaa loo sahana inaynaan dadka dulmiin waa qabnaa, laakiin in indhaha la furo, dadkao dhan ay dhikaal loo sameeyo. Buurahan iyo gobolada fogfogna waxaan isleeyahay waxaa ku filan in maamul daadejin la sameeyo wasaarad waliba. Ka wasaarad haween ahaan waa ku leenahay, wasaaradaha kalena waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u malaynaya wasaaradda haweenka iyo wasaaradda caafimaadka inay active ka yihiin, wasaaradaha kalena iyaguna active ka noqdaan. Intaasaa ku filan. Dowladdan Siyaad Barre markay jirtay meel aanay ku oolin xarun dowladeed, hadday boosto tahay iyo hadday saldhig tahay, haba iska yaraadaane, ma jirin. Anagana intaa ka badan aan ku filannahay waagaas oo dadku ka yaraa oo maaragtay waxqabadku ka yaraa, dadku ka yaraayo, awoodku ka yaray. Haddaan ka awood badanahay. Ciidamadeena waa u hambalyeynayaa geesiyaasha ah oo soo majeestayaasha ah oo aan ku faanayno meeshaan aan ku fadhino, alxamdulilah ilaah.
Waa la arkaa argagixisada inay ka adkaanayno oo shacabkii iyo dowladdii isku duuban yihiin oo nin walba doorkiisa uu qaadanayo, laakiin maxaa uga qorshaysan dowladda markii laga kiciyo argagixisada meelaha fogfog in ciidan uu ka howlgalo sida magaalooyinka laamiga saaran? Maadaama aniga si gaara ii taabanayso, waan kasoo jeedo deegaanka, mar walba ciidan howlgala sameeya oo ka yimaada waan aragnaa. Marka dowladdu inay halkaa ciidamo u samayso oo tuulo walba iyo santar walba oo laga kiciyo nimanka argagixisada ah ciidamo ka howlgala iyo gaadiid ku filan inay uga imaanayso dowladdu, arrintaas maxaa uga qorshaysan?
Xiriirin karaa inay deegaano kale oo Soomaaliya oo dhulka Soomaaliyeed ma xuduud ma kale lahaa ay awood ku leeyihiin nimanku inay jiraan?
Puntland argagixisada mar walba inay difaacdo.
Ama la dagaalanto waa waajibaad dadkeeda ka saaran cadowga inay ka ilaaliso. Dhulkay ka soo duulayaanna sida hadda nimankan ajnabigaa markii laga reebo oo hadda Daacishka ah oo adduunka daafiisa isaga kala yimi oo caddaanka iyo madowga calooshu shaqaystayaasha ah markii laga reebo, wixii kaloo ku soo duuli jiray dad ajnabiga uma badnayn, laakiin waxay ahayd ummad Soomaali sheeganaysa laakiin argagixisa ah. Meelahay ka soo duuli jireenna waxa ugu badnaa way ka imaan jireen maabka Puntland. Marka maabka Soomaaliya la qaybiyo, inta maabka Puntland ka baxsan bay kaga imaan jireen, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay. Soomaalida hadalka waa laalaabtaa, runtana kama sheegto. Sababaha ay ugu soo duulayeenna, maxay ugu soo duulayeen oo meelaha ay ka imaanayeen uga imaanayeen? Haddaan dib ugu laabtana, meelaha ay ka imaanayeen kuwana heshiis bay kula jireen, kuwana waa ka adkaadeen. Dhulka ay ka imaanayeen kuwana way ka adkaadeen oo waxay rabeen Puntland iyo wixii la mida inay ku darsadaan, kuwana heshiis bay kula jireen. Puntland heshiisna kulama jirin, kamana adkaan. Saasaa dagaalka Puntland ugu soo laalaabanaya. Haddii Puntland ama Daacish ahaato ama kuwa kaloo argagixisada ha ahaatee, sida meelaha kale ay uga adkaadeen ay uga adkaadaanna, Soomaaliya waa seedari lahaayeenoo kulligood iyagaa la wareegi lahaa. Dowlad shaqayn lahaydna ma jiro, system shaqayn lahaana ma jiro. Mar walba waxay ku baxsanaysay ummadda Soomaaliyeed la dagaalanka argagixisada Puntland iyo dadkeeda jooga, iyagoo maamula iyo iyagoo aan maamul ahayne SSDF waagii ay ahayd oo xataa Puntland ay dhisnay wixii loola dagaalamayay. Marka arrintaanu dhibaatay waxay ku tahay argagixisada meesha keliya oo lagala dagaalamayo inay tahay Puntland. Saasay mar walba ugu soo laalaabanaysaa. Xaq baana loo leeyahay in lala dagaalamo ummadda Soomaaliyeed ee aynu inagu hormuud ugu noqono wixii magaca Soomaaliya biinaya ama wixii ummadda Soomaaliyeed wax u dhimay, sababto inagu Soomaali baynu nahay. Maadaama aan Soomaali nahayna, Soomaalinimo iyo Puntland labadaba waa u dagaalamaynaa, waana u difaacaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in dowladda lagu canaananayo si public ah maxay argagixisada meesha loogu daayey iyagoo aan magacooda la soo qaadi jirin berigii hore. Waa guul la gaaray, guushaana waxaa keenay geesiyaasha fulinta jooga iyo qorshaha dowladda ee lagu nadiifinayo argagixisada. In horumar la gaaray bay muujinaysaa, in dadka reer Puntland cabsidii ka soo dhammaanayso bay muujinaysaa. Arrintaasina iskama iman runtii. Dagaalku inuu socdo, dowladdu waxay garab waday qorshayaal kale oo dadka badankiisa laga yaabo inay hoos ka hoos tustay amaba ayna xogteeda si dhaba u hayn, oo ahayd kow. Horta dagaalka hadda aynu argagixisada kula dagaalamayno waa dagaalkii ugu horreeyey ee lagula diriro argagixiso Soomaaliya joogta oo la qorsheeyey. Dagaaladii hore xitaa argagixisada aynu kula dagaalamaynay, kii Garacad markay ka soo degayeen iyo kuwo kaleba, innagaa weerar lagu soo haa, nafteennu badbaadinayna waxay ahayd iska dhici, rag iska dhicis bay ahayd. Laakiin dagaalkan wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo abaabulan oo loogu talagalay inuu dhammaadkiisu noqdo guulkama dambaysa oo laga gaaro nimankaas. Meel fiican bayna ku socotaa. Laakiin qorshayaasha kale oo aan rabo halka inaan kala wadaago oo dhinaca socda waxaa ka mid ahay kow, wacyigelinta dadka oo ay ugu horeyso shaqooyinka haddaan qabanayno. Magaalada Boosaaso waad xasuusataan inuu qof dariiq istaago uusan nimankaa magacooda sheegi karin. In markii ugu horreysay 3000 oo qof oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal reer Puntland ah oo reer Boosaasood ah ay barxadda bannaanka isugu yimaadeen, iyagoo muujinayay dareenka ay u qabaan inay ciidankooda iyo garab istaagga ciidankooda, balse haddana muujinayay fariin ah in baqdintii argagixisu ka dhammaatay. Marka horta dhaliilaha qaarkood maanta inay public yihiin waxaan u qaadanaynaa inay horumar la gaaray ay tahay. Arrinka kale oo aan rabo in aan isna hoosta ka xariiqo, reer Puntland maanta waxay u midaysan yihiin si aan muddo dhicin hadallada deeqaafka ah amaba taariikhda aan macnaha lahayn ee laakiin kalifaysa keliyaata in dadkan ay kala qaybiso, waa inaan ka dhowrsanaadana. Horta waxaan kaloo u baahannahay inaan ka dhowrsanaano si aan midnimada u adkayno oo u xoojinno in niman kala leebalgareeyo cid gaara loo sameeyo. Argagixisa qabiilna male, deegaanna male, Dowlad ay ka soo jeedo oo ay leeyihiinna ma jirto, diin islaamna kama shaqeeyaan. Waa maafiya is urursatay oo raba inay dadka dhiigooda iyo maalkooda ku noolaadaan. Damacyo kale oo intaa ka fogfog oo siyaasina leh. Waa gangs is urursaday oo cid lagu leebal garayn kara aysan jirin. Arrinta soo galatigaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Dabcan dowladdu waxay ka leedahay qorshe, qorshe amni bay ka leedahay, nidaam baa la sameeyey. Midaan ogaan haddaan reer Puntland nahay, inagu island kooban oo cidlo ah kuma naalno. Way imaan doonaan dad ajnabi ah, laakiin waxaa la rabaa inay ku yimaadaan sifo sharciya. Waxay rabaa dad baa inala joogi doonaa, laakiin waa inay ku joogaan sifo sharciya. Dowladdana looga dambeeyo qorshayaasha la xiriira dadkaas sidii wax looga qaban lahaa. Dadweynaha hal wax baa la gudboon: inay laamaha amniga sida hadda ula shaqeeyaan ula shaqeeyaan oo ay tilmaamaan qof kasta oo ay ka shakeeyaan wuxuu doona ha ahaadee. Laakiin aynu ka dhowrsanaano. Waxaan rabaa weli fariinta intayna halkan jooga inay dhaafto oo fursadda Daljir ay maanta ina siiso uga faa'iidaysto intayna daawanaysa. Dadkeennu waa inay sharciga ilaaliyaan, sharciga gacmaha kuma qaadan karno. Haybadda iyo sharafta reer Puntland iyo karaamada qofka reer Puntland waxay ku xiran tahay suu sharciga u ilaaliyo, isna isugu ilaaliyo. Marka haddii ay jiraan dad aynu tuhun ka qabno, waa inaynu tilmaannaa oo hay'adaha amniga u sheegnaa sidaa daba dhacaysa. Fariimaha kale oo dowladda ka soo baxay oo ugu horeyso dadka inaan guryo laga karayn, hoteelada la iska dejin, la iska shaqaalaysiin, iyadana aan ka dhowrsanaano oo aynu maqalno, qaadanno fariimaha laamaha amniga ka imaanaysa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maxaa dowladda u qorsho ah hadda wixii ka dambeeya la isweydiiyey. Waxaan filayaa halkaa in dollar yar ka jira oo rabaa inaan, I mean, iyo arrinta kaamarada. Waa sax, social mediaha dad badan baa waxay ku arkayaan sawirro iyo muuqaalo ka imaanaya furinta hore. Ide hadday bataan oo ay kheyrar caadi noqdaanna waa dhib, hadday eber noqdaan oo waxba meesha ka soo bixiyaanna waa dhib kale oo idinku waxaa dhahaysa waxba lama qabto, waa iska ciyaar dagaalkan. Dagaalkan dadku waxay ku taageereen oo u garab istaageen, waxay ogaadeen dowladoodu inaysan kaftamayn, waxay ogaadeen meesha waxaa ka socda inaysan ahayn fariimihii Daacish iyo argagixisadu bixinayeen oo ahayd macdan baa la baaranayaa iyo reer hebel baa loo dan leeyahay iyo dhulkaa la gatay iyo waxba kama jiraan iyo waxaa soo afjaray inay indhahooda ku arkaan niman ajaanib ah oo soo duulay oo meedkoodu waran yahay. Taasaa waxay kaliftay 70% inay kor u kacdo taageerada shacabku ee dagaalkooda ciidanka u qabaan, because dowladdu waxay muujisay in dadku serious yihiin. Arrinta kaloo muhiimka iyadoo waxay tahay in dadka wacyigelin lagu sameeyo oo ay ogaadaan xitaa ciidankoodu duruufaha ay ku nool yihiin se u dagaalamayaan laftirkoodu waa muhiim. De annagu ma lihin waddan shuuci oo dictator haysto albaabadu u xiran yihiinoo cid aan iyada ahayn wax sheegi karin. Waa dal furan oo dimuqraadi ah oo dowladnimadu qaangaarta weeye. Laakiin waan qabaa in wax walba oo ka imaanaya frontlandku aysan dhibaatana gaarsiin howlgalka ciidanka, dadkana aan la dhagaxirin oo aysan dhagaxirnaaninna waa muhiim. Wax walba haddaad ka istaagto dhinaca extreme-ka ah dhibkeeda yeelanaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliyata arrinka dowladdu waa maxay qorshaheedu. Dowladda saddex qorshe ayaa ugu muhiimsan hadda marka dagaalka koowaad uu dhamaado. Aan rabaa inaan intayna daawanaysa iyo halkan inta fadhida baan la wadaago. Kow, waa xoreynta goob kasta iyo god kastoo argagixisadu ku jirtay. Laba, in deegaanadaas la gaarsiiyo dhammaan adeegyadii dawliga ahaa ay u baahnaayeen ee ka maqnaa markii hore, si ay noloshooda wax isaga beddesho. Ta saddexaadna waxa weeyaan in fakarka laftarkiisa, saa markii horeba sheegay, aynu la diriirno. Waxaan rabaa halkan inaan iyadana hoosta ka xariiqo, waddamo badan oo dariskeena waa saaxiibadeen, wax badanna waa inagu tareen dagaalkan, inaanu mahadino u baahannahay. Waddamo badan oo saaxiibadeen oo beesha caalamka ka tirsan oo fogfogna garab weyn oo aad arkaysan duqeymihii nagu caawinayeen bay kaalin ka qaateen. Waddamada daris nahay qaarkood tababaro iyo adeeg kaloo u baahano ciidankeena muqadis u ahaa bayna siiyeen. Abaalkaa waa u haynaynaa. Waxaa rabaa qof kastoo reer Puntland inuu ogaado inaanu saaxiibo leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan iyada ka xariiqo, u mahadiyo, halkana u bogaadiyo kaalinta ay culimmadeenu qaateen.
Culimmadeennu nooc kastoo yihiin uma kala harin dhiirigelinta iyo garab istaagga dagaalkan inay dowladda iyo ciidanka ku guulaystaan. Way mahadsan yihiin markaan leeyahay, Ilaahay cilmiga hoo barakeeyo. Laakiin innaga waxaa laga rabaa keliya tahay adkaynta midnimadeenna iyo dhowrista hadallada qatafka ahoo dadka kala qaybin kara oo aan macnaha badan ku salaysnayn, iyo dhaliilaha aan wax xigmada hadda ku jirin oo aan already wax ka baranay, oo haddii de guri dumay oo guriga la dhisay arkaysid muxuu u dumay, maxay macna samaynaysaa? Waxaa muhiima guriga in la dhiso uusan dib dambeyse u dumin baa muhiima. Argagixiso way timi, waxaa ka muhiima hadda inaynu la dirirayno oo waddanka ka saarayno. Waxaana muhiim ah inaynu ka shaqaynaysan dibaba dambayse halkan gurigu yeelan hoy loogu yeelan.
Nimankan cadowgaana waxa weeye kuma soo duulin keliya waxa weeye Puntland, Soomaaliya o dhan bay kusoo duuleen. Waxay meeshaan u yimaadeenna waa inay dalkan la dhexal wareegaan ama ay maxaan ku rahdaa aasaartiisa iyo taariikhdiisa tirtiraan. Innagana waxa weeye maxaan ku rahdaa mar walba waxaan u heelanayn una taagnayn una taagnaan doonnaa sidii aynu waxa weeye maxaan ku rahdaa isaga garabsan lahayn, dowladdeennana u garab istaagi lahayn. Dabcan waxaa arkaysaa hadda qaababka wax u socdaan, shacabka ee dhiiranaantooda. Waxa weeye maxaan ku rahdaa haddii qof khaldan oo si looga shakiyo meel maro, waxaa leeyahay mid laga shakiyey baa halkaa maraya. Dabcan shaqooyin hore looga gaabiyey baa hadda shaqadeeda socotaa, waana wax la bogaadiyo mudan, la bogaadiyo mudan. Dowladdu dabcan dhanka ciidanka waxay qaadatay door muhiima, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto dhinacii saadka oo maaragtay ii sheeg saanadii iyo saadkiiba ay ka taageertay ciidanka oo ay si fiican weliba ugu dhiiratay inay shaqo muhiima ka qabatay. Dabcan shacabkuna waa dhan garab taagan yahay oo waa la wadaa. Keliya hadda waxaan qabaa oo aan aaminsanahay hal dowr baa dhiman little bit oo aan dhammaystirnayn baan dhihi karaa. Waa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Puntland ee adduunka ku firiqsan oo dalalka adduunka xilalka ka haya inay u dhiiradaan ama isku dayaan inay maxaan ku idhaahdaa siday Puntland international uga taageeri lahaayeen arrimahan dagaalka, wax walba oo muhiim ah ay maxaan ku idhaahdaa ku dari lahaayeen. Dabcan waxa weeye inta kale siyaasiyiintii hore madaxweyneyaal hore dabcan way hadleen, shacabkuna waa dhiiran yahay oo maanta maalinu ka fiican yahay ma jirto. Howlka badaaliya weli waa hogadii, halka aynu kasii wadnaan qabaa aan leeyahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan uga mahad celinaya. Dowladda waxaa u qorshaysan deegaanadaasi sida dowladnimadu dhulka kale Puntland uga hana qaaday inay uga hana qaado. Waad arkayseen maanta media, waad ku arkayseen deegaanka degmada maaragtay Buruc, ciidamada maaragtay dadka deegaanka iyo xildhibaanadii oo iskaashanaya inay howlgalkii ciidanka ka qaybgelayeen oo dhinaca Qandala ay ka tegayeen oo ay kusii dhowaanayeen meesha hadda furintu joogtay. Deegaan kasta iyo tuulo kasta oo gobolka ka midiina howlgal intaa la eg baa ka socda. Insha Allah ciidamadu way ku nagaan doonaan dhulka, way tegi doonaan. Dadka kale xiisaynaya wax soo saarka iyo beeraha iyo timirta iyo xijiga iyo kalluumaysiga iyo iyaguna iyo dalxiiskuna iyana way tegi doonaan. Waxaa nooga qorshaysan in huteello qurux badan laga dhiso, in dalxiis loo soo aado, dadka deegaanku mid baabuur ka kiraysta, mid hoteel ka kiraysta, mid mooto ka kiraysta, mid dhulka kala bara, mid alaab farshaxan oo la sameeyey ka iibsada, in lagu barwaaqoobo oo loo soo dalxiis tago oo la dego inuu noqdo oo ammaankiisa la sugo oo la hagaajiyo airstripiska garoomada diyaaradaha yaryar ku degaan la hagaajiyo oo laamiyada la hagaajiyo. Taasaa nooga qorshaysan insha Allah, waana ku guulaysanaynaa. Aan usoo noqdo guntii iyo gebagabadii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daljirna waa uga mahad celinayaa. Daljir furimo badan buu soo galay, dagaalkii dimuqraadiyaddu ka qayb galay, dagaalkii dastuurku ka qayb galay, wuxuu ka qayb galay maaragtay dagaalkii xoreynta gobolka Sool. Furin kastoo dadka reer Puntland ay galaan, miidiyaha hogaamiya oo jiheeya dadka oo madal u fura siyaasiyiintu ay ku soo bandhigaan aragtidooda ay dadka ku jihaynayaan buu ahaa. Waa uga mahad celinayaa maaragtay agaasima Khadar iyo reer Daljir iyo inta maalgashadii iyo maaragtay mulkiilayaasheedaba. Haddaan kusoo noqdo xafladeenna, hal shay oo fariina waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan faro dhammaantood. Waxaad ogtihiin qofka muslimka jihaad baa lagu fardi yeelay. Jihaadkaasi wuxuu u kala baxaa waxaa la yidhahdaa fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulkifaaya waxaa la yidhaahdaa dadka muslimiinka qaybo ka midii markay dagaalka jihaadka aadaan inay inta ka maqan kaga filan yihiin.
Fardulcaynna waxaa la yidhahaa ka dhammaan ku waajiba dadkaas oo dhan. Dagaalka maanta ka socdaa bari iyo Calmiskaad, qof kastoo reer Puntlandna waa ku waajib, qof kastoo bari jooga waa ku waajib, qof kastoo reer Puntland qurbaha iyo gudaha midku jooga waa ku waajib. Waajibaadkaasi waxay u kala baxayaan qof awoodoo qori qaadanaya, qof dhaqaala bixinaya, qof wacyigelin bixinaya, qof muxuu ahaaye taageero caafimaad bixinaya. Intaasoo dhan bay u qaybsamaan. Waan arkaynay gabdhuhu inay ilaa iyo muqumadii soo samaynayeen oo askarteennu aanay gaajoonayn. Waxaanu arkaynaa in dhakhaatiirtii iyo kalkaalayaashii caafimaadka iyo medical officerskii dhammaan degmooyinka gobolka Puntland laga soo ururiyey oo ay qaybtii saddexaad saaka aadeen, furinta aadeen, horay u tageen dhallinyaro jaamacadaha ka qalin jabisay oo iyagoo shahaadadoodii la guddoonsiin. Xafladdii aanu ka qayb gallo, shahaadada xilliga la soo saaray la yidhi wuxuu jiraa Balidhidin buu jiraa baa jirtay. Sidaas bay isu daba socotaa, dadka reer Puntland isugu duuban yihiin. Waxaan rabnaa markaa kelmadda ah jihaadkani waa fardulcayn, jihaadkani waa fardulcayn. Waxaan rabnaa khudbadaha jimcaha dhammaan masaajidadu inay xaaladda taagan noqdaan, inaanay muxuu ahaay Rabadaan baa soo socda sax, dhammaanteen muslim baynu nahay, ajarka Rabadaantu leedahay waynu garanaynaa, ajarka Qur'aan akhrisku leeyahay waynu garanaynaa, ictikaafku ajarku leeyahay waynu garanaynaa. Laakiin waxaan sheegayaa oo ay fiqigaygu ii sheegayaa, fiqigayga sunnada iyo aayadaha Qur'aanka waxay ii sheegayaan inuu ka ajar badan yahay maanta cadowga dalka ku soo duulay in laga saaro, inay ka ajar badan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan, wadi ka mahad celinaya waqtiga dheer aad nala qaadateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.